Adduunka u necbahay haddaa soo xasuustay sheekadana kusoo xasuustay.
Haye.
Inaa ishukaansaneyno inuu dhowo guursana ajira kaaraadsanaa.
Waa necabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim, xanaaq ma ii dhabnaa macnaha gabdhaha kalaa lamid ahay. Waxay sameyn karaan sameyn karaa haddaan wax aaba iska faanay, haddaan wax ka badanba aanan sameyn karinba.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Hadda kahor waxaa igu yaabba badneede wiilba intuu Facebook igu soo darsada aan ka aqbalay. Saaxiibadeeya sawirkeyga soo dhigeen qaarkood, Facebook igu soo darsada, waa ka aqbalay. Su-aasha ugu horeysa uu i weydiiyey mataqaanaa? "Assalaamu calaykum Amale, sidee wax usoo qortaa horta adiga?" Waa u sheegay. Marka qoraalka waa qofku wuu ku weydiin karaa, moogta guriga aa joogtiduu yiri, adiga maa ku dhex socsocdo mise waa lagu wadwadaa? Anaa ku dhex socsocdaa dhahay. Timaha adi maa shalnaysatid? Su-aalaha qaar cajiib waa, ma ogtahay? Cuntada adi maa cuntid? Wax maa karin taqaanaa? Wax maa karin taqaanaa iyo sidaa wax u qortaa? Horta su-aal muhiim ah waa, qofku wuu ku weydiin karaa, ilaa wuxuu isleeyahay qofkan argala dabka soo u gali karaa ayuu kuleeyahay. Laakiin yaa kuu shanleeyay iyo cuntada afka yaa kuu geliyay iyo su-aalo waxaa imaanaya dadka qaar oo aan macquul ahayn oo ahayn logic ahayn ay ku weydiinayaan. Laakiin intooda badan, maasha Allah, way fiican yihiin.
Wax ma karisaa adi?
Haa.
Baasta, bariis, biskeeti, kalankal, suqaar?
Wax kasto.
Shib iska dhe.
Inaan ku casuuma adaa diiday.
Ma diidin, ma diidin, waa uu soo socdaa.
Soo maha?
Ha.
Ani hal mid la iigu imaaneynin bas. Canjeelada markay noqoto adaa ii duwaayo.
Waa sax.
Laakiin inta kale waa Haa.
Waa kala tuure.
Canjeelo maadaama aanan cunin inaad duwo ma isku taxloojinin.
Canjeero maba cuntidba?
Ma jecli inaan cuno.
Waayahay. Qoraalka see u qortaa, baayo?
Telefoonka codaa iigu xiran, codkaas voice iPhone-ka waa voice over, Samsung-kan wuxuu leeyahay voice assistance wax la dhaho ama talk back wax la dhaho. Telefoonada aa haysataan xitaa wuu ku jiraa, laakiin idinka ma u baahnidin inaa isticmaashaan telefoonka. Marka ee qoray sidoo kale wuu kuu sheegayaa. Qof markuu fariin kuu soo qoro, Sharmaako markuu fariin kuu soo qoro, wuu ku akhrinayaa. Mararka qaar xitaa hadda application waxaa lasoo kordhiyey oo qolkan anagoo ku jirno haddii aan wax sawiro, wax qolkan ka muuqda dhan ii sharaxayo oo ii sheegayo. Marka codkaasa anaga markasta maqalkeena dhegaheena wax kasta noo ah.
Amaal, hadda haddii la dhaho Amaal maxay u baahan tahay oo laga caawinaa oo garab loogu naqanaa, maxaa sheegi lahayd caawa?
Aniga waxaan dhihi lahaa waxaa jiro barnaamij aa wado arday yar yar ah oo isugu jira 7 jir ilaa iyo 14 jir da-da u dhexeyso, ilaa iyo 15 jir xataa iska dheh, arday da' yar oo danyar iyo agoon isugu jirto yaa iskuul geeyaa oo aan waxbarasho haysanin. Markaan fikiray waxaa arkay horta waxbarasho ay iskuulo oo public ah oo waxbarasho bilaasha laga bixiyo. Haddana markaa arkay caruur tirada badan oo aan waxbarashada haysanin, waxaa isweydiiyey maxaa sababay. Marka baarisaa sameeyey, waxaa soo ogaaday ardaygan haa iskuulkan waxbarasho wuu ka heli karaa.
Laakiin uniformki, buugaagti iyo other chargeski, bareegi, gaarraaci, waxaas inuusan heli karin. Marka waxa aan sameeyey in aniga walaalo Soomaaliyeed aan la kaashaday oo aniga aan aqaano qaarkood iga garab siiyey ardayda qaar. Hadda ilaa iyo 10 ardaya ii joogto oo iskuulada noo dhigato. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Sanadkii horaa bilaabnay 2023gii. Ardayda qaarkood xitaa waxay kasoo muuqdeen kaalmaha hore, niyadoodan aaday u wanaagsantahay, aadayna u faraxsan yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed dhammaan waxaa ka codsan lahaa inay ka qayb qaataan arrintan oo ardaydaas ee wax taraan. Sanadaha u dambeeyo ardayda wax barataa muhiimadda la siin doonaa. Marka aan ka wada qayb qaadano farxadda ardayda. Ardaydaas aan niyadda u dhisno. Cunug kasta oo wax barto, mustaqbalkiisa heer gaaro, beri anagana sharafay noo tahay haddaan nahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaan. Sharafay noo tahay. Marka aan ka wada qayb qaadano, qof walbana ha ka qayb qaataa leeyahay.
Wow, waaya.
Caawinta ardaydaas.
Marka adaa lagula soo xiriira?
Haa.
Waaya. Haddii lacalla qof aa guursan doonto, maxaa ku xulan doontaa?
Aniga wallaahi su-aal waxa i weydiiso adag ma la dhihi karaa? Aniga horta hal mid qofkan way jiraan dooq hoos aan leeyahay, laakiin waxaan ku guursan lahaa qofkan inaan isfahmi karno, number one. Qof kasto aan dadka iskaga dhownahay aan isfahamsannahay waa qofkeyga. Inuu naxariis badan yahay, marba haddaa isfahmi karnaan inuu naxariis badan yahay waa ogahay. Inuu karti leeyahay, qofka waxaa ku xulan lahaa kartidiisa iyo qofnimadiisa ayaan ku xulan lahaa. Inta kale wax iska waxa waaye normal eh, waxaa dhihi karnaa qof dheer, qof oo dhisan oo U maleysid inuu gym qaado kale, yacni zaaidna aan iskaga waalinya.
Gym qaado.
Dad waxaa jira gymka intay qaadaan zaaid isaga waala, ma ogtahay? Qof cabirka ma loogu talagalay la isdhahayo. Laakiin ani sidoo kale maadaama ani aan cadahay, qof madow.
Waa wareey, haye, baxraa lagu jiraa, haye.
Soo maha? Inkastoo hadda ani maadaama aan sas jeclahay, haddana haddaa arko qof cad aan isfahmi karno, wax walba ii ah, maku diidayo. Yacni ma dhahayo qofka nin cada ma rabo, nin saana ma rabo. Yacni mararka qaar waxaa ku xukumo 100 shay haddii qofkan aa ku nici kartid, waxaa jira hal shay aa ku qaadan kartid, mar walba uu kugu soo dhaweysan karo. Marka aniga muhiimad waxay tahay qofka inaan isfahmi karno oo karti iyo qofnimo leeyahay.
Okay, intaasaa muhiim ah.
Haa. Sidoo kale dhaqaatiirtan zaaid u taageersana iyo siyaasiyiinta.
Ayagaa dhankooda u badan tahay.
Dhaqaatiirta markaa dhahayo, guri waa laga xanuunsan karaa guriyaasha qaar. Yacni tusaale ahaan markii intaan dhaqtar la aadin, qofkaaga first aid uu sameyn karaa, gargaar degdeg uu sameyn karaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa gabadha markay xanuunsato kale, qof kasta oo qof dhakhtar ah uu guursado wuu ka daryeel badan yahay qof kale. Haddana saas ay tahay, mararka qaar dhanka dhaliilaha marka loo fiiriyana dhaliilaha iska jiro. Marka ayaga xataa muhiim ah, laakiin inaan isfahmi karno oo karti iyo qofnimo leeyahay ayaa muhiim ah. Oo marka la arko Amal qofkeeda waa qof aan caadi ahayn waa la dhahaa.
Intaasaa muhiim ah. Waaya. Sidaan adiga ku ahay haddii lay ogaan lahaa.
Hee, afkaa juuqda gabila ama kaaga dartiiba.
Lala wada ilmeyn lahaa.
Soo maha?
Intaa isla joognay maalmahan aan hoolaha isla heheynay, waxaa aad kaaga dhex guuxaya heesaha qaraamiga ah. Waa dhegeystaa miya?
Heese kaleba ma dhegeysto ani.
Reere qaraamiya tahay, waa kugu dhex duugan yihiin.
Ani qaraamiga markaa jecel inaan dareemo rabo xataa qaraamiga dhegeysta.
Okay, lacala markaa jecel inaad dareenti rabto, heesta dhegeysataa?
Ma xifdisani, laakiin hees waxaa jirto aan aad u jeclahay.
Tee way taas?
Waxaa la dhahaa heestan oo "Dhakhtar bay suukiin qoray adna weli ma dhaadane", heestaas aad u jeclahay.
Hadduu dhugato geel qalo ma dhadhamiyo geeda uu dhalaasha rabtaaye.
Ana cudurkani u dhacay.
Maladhayahaygay calaf lagama quuste, maladhayahaygay calaf lagama dhunte.
Kitaabay sokeyn dhigay. Waxaa weliba zaaid ah ugu jeclahay Haa, waxay markay dhehe uu dhahayaa jeclahay sida ruux dhalaano hurda looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiyo wadna kugu dhaweeya, sida wiilan dhalaybaan ku dholdhooliyaayo, dhabta kugu hayaayo, dhibta ka ilaasha.
Maxamuud Hebel Burci.
See waay?
Run inaad Markaasaa daarana horaa jecelka dareemaya.
Heestaas. Ma aqaan walaa, heestaas waxba iigu dhex duugana umaleynaya. Heestaas waa jeclahay aniga. Heesaha badanaa heesaha qaraamiga jeclahay aa dhegeystaa.
Heestee kaleetaa jeceshahay oo kugu soo dhadhacaan?
Way jiraan heeso badan oo aniga igu soo dhadhaco. Ani badanaa heesaha oo waxaa dhegeystaa ee nimanka qaadeen.
Kuwa nimanka qaadeen.
Haa, iyo kuwa naga qaada xataa waa jeclahay. Heesaha Khadra Daahir oo kale. Fanaaniinta gabdhaha waxaa u jeclahay Khadra Daahir, Xaliimo Khaliif, heesaheeda waa dhegeystaa. Adi gabdhaheena maasha Allah badanaa waa dhegeystaa.
Waa gartay. Heestan hadeertaan oo maxay ahayd, haddii ay dhabkaa tahay may ahayd mise hees waxaa jirta hibe ay leedahay oo mar aa qaadaysay aan maqlay?
Tee waay?
Haddii
Kalgacaylku waa qani, caashaqa kaa qaraweyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama baxo, labaday isla qaadana qalbigooda kama baxo, waxaan inaga ka qabaan ku quuri maaye, waxay aniga ka qabaan ku quuri maaye. Qumanoo ujeedada waanada adoon qubin, sharmoo ujeedada waanada adoon qubin, soo dhaweyn qalbi furano oon qoonsi baanay, geestaada ilaa qabo. Maxaa sugaya ila qaban?
Jah, Waa hayaaba, cajiib waay, cajiib waay.
Ninka la qaadaya wuxuu leeyahay: "Allow yaa haween qura uurkayga qala oo qudha oon layga jarin, qurumaha ku nool dhami u yaraa garta u qaat."
Walaalay, jecel socdaa tahay adiga no. Maxaa la dhahayay, hees oo abwaan Xirsi Dhuux uu sameeyey oo hooyo loo qaadana waa kaa maqlay. Heestaas waa jeceshaa miya?
Abwaan Xirsi Dhuux heesaha uu sameeyey dhan waa jeclahay. Waan ka codsan lahaa in hees Amal uu soo sameeyo.
Hees Amal.
Oo weliba Amal kasta maahane, aniga ii gaara, sababtoo ah hees kasta uu sameeyey, saddexda hees hadda ugu saameynta badan waxaa Hogaamiye, Nacabka ku Gaardi iyo heesta Hooyo. Heesta Hooyo maalinta haddaanan qaadan, I think 30 mar inaa qaado se isaga joogo hooleyga markaa qabsanayo, waxaa arkaa heestaas inaa ku qabsado. Yacni heeso badan oo hooyo loo qaado way jiraan. Marnaba ma laga daalaya in hooyo hees loo qaado, haddana saas ay tahay heestan si gaara u jeclahay, saameynayna igu leedahay. Waxaa waaye Ilaah hooyadeena hanoo daa. Hooyooyinkeena waxay noo soo qabteen markaa aragno, hees i ka badan ay mudan yihiin. Marka
Heestaas maxay ahayd?
Hooyoy, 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 howsha gurigiyo tan hagaagtay, herka nolosha aad isku hayeeya ku heli karaa, hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliyeeya ku heli karaa, ya ku heli karaa, adahaba oo hana bara oo hoosta geliyeeya ku heli karaa, adaha garli hooyoy, dhasha horumarin hooyoy, u horkacayeeya ku heli kara, ya ku heli karaa.
Hufan wacan iyo hooyoy, hanan qurux badan hooyoy, ada hooyoy soo hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Ada hooyoy soo hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Hufan ceebla ayaa ku heli karuu leeyahay.
Waaw, yaa heli kara? Qofkii hooyadiisa ay u nooshaa inuu ka duceystaa roon.
Aad iyo aad.
Qofkii hooyadiisa geeriyood sideedoo kalena in Ilaahay Naxariisto janno uu uga baryo.
Ilaahay naxariisto. Jannadan uu idinku kulmiyo.
Ah, hooyo lama helaan waayo. Qofkii nasiib leh unbaa hooyadiisa hadda u nooshaa.
Aad iyo aad.
Amaal, haddii aan kula kaftamo, maxaa adduunkan kusoo kordhisay?
Aniga adduunkan maxaa kusoo kordhis markii la dhaho, maxaa dhihi karaa talo? Maxaa dhihi karaa inaa adduunkan kusoo kordhiyey? Walaa wax badana kusoo kordhiyaa, shukaansigaa badsaday.
Ah, marka adduunkan shukaansiga kusoo kordhisay.
Shukaansiga tirada badana kusoo kordhiyay. Waxaa umaleynaya horta inaadan wax badan shukaansi jirin.
Ah, waayahay, waxaa ka weydiinaya, war lagu dhaho warkee u nacabta?
Aniga ani in been la ii sheega u necbaha.
Maya, waxaan rabaa war lagu dhaho, qofka erey uu ku dhaho, ereyga u nacabta.
Erey uu i dhaho, wallaahi bilaahi, erey qof uu i dhaho aniga malaha waxaa ka xanaaqaba ma arkina umaleynaya.
War aa dhibsanaysid in lagu dhaho aa nacabtaa ma jiraa?
Wallaahi ma xasuusta hadda.
Wax ku dhibaa ma jiro?
Maya, hadda ma.
Kuwa hadda ka hor aa wareysanaya ma xasuustaa? Waxaan dhahay, wax lagu dhaho maxaa u nacabtaa? Wuxuu dhahay, weligaa ma ciilaysid. Marka adaa hadda war lagu dhaho.
Ani hadda ma dheeraanays waa la i dhahaa, laakiin ma necbi. Sababto ah gabar haddii iska calkaa galaa, ha gaabanaata, gaduudanaata, ma la dhihino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma dheeraanaysid waa la i dhahaa. Sidoo kale wax badanaa la igu dhahaa, laakiin ma necbeysto. Waxaa kelmadaha kelmado badanaa aada iska jiro oo lagu dhaho mararka qaar waxaa jiro ma necbeysto, laakiin waa la yaabaa. Waxaa jiro Ceylon aa tagay hadda ka hor iyo meelo badan oo aad tagay. Adi mar dhawaa u dambeysee aan kaaga bilaabo meed waxaa u dambeeya kan la sii wadaa u dambeey.
Kan la sii
Daraad wiilaana soo qaaday bajaaj, markaasuu saa u socon wuxuu yiri, "Gabadhan ma xanuunsan tahay?" Mayaa dhahay. Ma xanuunsanaa dhahay. Marka saaxiibtay ila socotay, okiyaalka maxay u xirantahu dhahay. Xarago waayaa dhahno. Markaas waxuu yiri, "Xarago maahane, okiyaalkan dadka ay indhaha xanuunayaana xirtee." Marka asaga inuu ogaado rabo, ani asagaa la yaabanahay. Marka Ma xanuunsan tahaydiyaa la yaabanahay, ilaa aniga waaba caafimaad qaba mogta.
Waa sax.
Ceylon tagee, waxaa dadka dhan meesha waa lagu kala firaaqeyna. Horta Soomaalida naxariisay ka tahay, alxamdulilah, laakiin waxaa la Allah, make up ma rabtaa, ma isqurxine adaa yacni ajira. Waxaa xasuustaa in la isku dagaalana waa dhihi karaaye, oo anaa fooneynayo timaha ama anaa make up u marinaya camal la dhaho, oo make up badanaa ma marsado, laakiin cilaan camal markaa saarana qof walba inuu aniga ii saaro waa maxaa yeele mataqaanahe ajir inuu iga helno.
Wow, maasha Allah.
Marka ani ma aaminsani, ayaga waxay leeyihiin ajira kare ka heleynaa, anigana waxaa aaminsanahay sida dadka kale marka loo ay u imaadaan loogu mariyo camal le inaa aniga ahay. Marka waxyaabo badan hadda ani waxaa adduunka u necbahay, haddaa soo xasuustay sheekadana kusoo xasuustay. Inaa ishukaansaneyno inuu dhow guursana ajira kaa raadsanaa.
Waa nacabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, xanaaq ma ii dhibnaa macnaha gabdhaha kalaa lamid ahay. Waxay sameyn karaan sameyn karaa, haddaan wax aaba iska faanay, haddaan wax ka badanba aanan sameyn karinba. Marka ajirka Muxuu iga raadsanaa?
Waxba iga raadsan.
Marka saasaa u necbaa adduunka ereygaas in laigu dhaho.
Maxaa kuugu yaabka badnaa